Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiikin iyo Ra'sul Laki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa jasiirad cidlaa ee kusoo dhexayso diyaarad dagaal. Diyaaraddaas waxaa wada askari ka tirsan ciidanka Maraykanka. Waxyar kadib duuliya ayaa si nabada ugu soo degaya baarashuud. Markuu dhulka taabtay ayuu arkaa diyaarad kaloo iyadana kusoo degaysa jasiiradda, taasoo u wada duuliya u dhashay Jabaan. Isla markuu duuliyaha Jabaanka soo dego, labadooda way is arkayaan, waxayna isla markiiba la soo baxayaan hubkooda si ay u dagaalamaan. Sababtu waxay tahay in xilligaas uu socdo dagaalka labaad ee adduunka. Dagaalkaas culusna wuxuu ka dhexeeyey Maraykanka iyo Jabaan. Iyagoo dagaalama ayay gaarayaan buurdheer dusheeda. Duuliyaha Jabaanka markuu ku sigta askariga Maraykanka ayaa si lama filaana waxay u arkeen laba gacmood oo aad u waaweyn. Kadibna hortooda waxaa ka soo muuqday guriilo aad u weyn. Labadooda waxay la yaabayaan muuqaalkaas, indhahooda way kala fogaanayaan cabsi iyo amakaag daraadooda. Kadib sheekada waxay u boodaysaa sanadkii 1973-dii. Halkaas waxaan ku arkaynaa Bill oo ah madaxa shirkadda Monarch, isagoo jooga bannaanka Aqalka Cad. Bill wuxuu la kulmaa senatarka ka tirsan dowladda Maraykanka si uu uga codsado ogolaansho uu ugu safraa jasiiraddii aan bilowga sheekada ku arkaynin. Bill wuxuu sheegay inuu helay meesha jasiiradda ku taalo, wuxuuna doonaya cilmibaaris inuu ku sameeyo. Si midaas loo fuliyo, wuxuu u baahan yahay koox ciidan iyo maalgelin dowladda ka imaada. Laakiin senatarka si cad ayuu u diiday codsigaas, isagoo aaminsan in jasiiradda ay tahay meel caadiya oo aana mudneen in lacag badan lagu bixiyo. Bill ayaa markaas usoo bandhigay caddeemo, isagoo sheegay in jasiiraddaas ay qarinayso sir aan weligeeda dunida ogaan. Wuxuu ku dooday in haddii iyaga ay noqdaan kuwii ugu horreeyay ee sirtaas daaha karowga, ay heli doonaan faa'iido iyo hanti badan. Intaa waxaa dheer, Bill wuxuu sheegay in Ruuskan uu ogaaday jasiiradda jiritaankeeda, sidaa daraaddeedna wakhtiga aad uu u yaryahay. Haddii Maraykanku uusan degdegin, kooxda Ruushka ayaa ka hormari doonto misna ka faa'iidaysan doonto wax ku qarsoon jasiiradda. Senatarka markuu midaas maqlay, codsiga waa uu ogolaaday. Billna wuxuu siiyey fasax rasmiya. Kadib Bill wuxuu amarka senatarka ku diyaariyey koox ciidan oo uu hogaaminayo Kabtan Bakat. Sidoo kale wuxuu kooxda ku daray nin khabiir ku ah hagidda iyo helidda waddooyinka, kaasoo lagu magacaabo James. Markaas ayay kooxda oo dhan isku diyaarisay safarka jasiiradda daahsoon. Kooxda markii si dhammaystiran ayay isku diyaarisay, waxay fuuleen markab weyn oo u dhaqaaqay dhanka jasiiradda. Intay badda ku sii socdeen, askartii oo dhan waxay ku raaxaysanayeen muuqaalka quruxda badan ee badweynta, iyagoo farxad badan dareemayay. Laakiin ma aysan ogeen in farxaddoodaas ay goordhow isku bedeli doonto masiibo, maadaama jasiiradda ay u socdaan ay ahayd meel aad u khatar badan. Kooxda waxaa sidoo kale la socotay sawir qaaday, taasoo lagu magacaabo Mason, misna loo xilsaaray inay sawir ka qaado jasiiradda sida dunida loogu soo bandhigo. Muddo yar kadib markabku wuxuu soo gaaray meel u dhow jasiiradda. Markaas Bill ayaa u yeeray Kabtan Bakat, wuxuuna ku dhahay: "Horteena waxaa yaala duufaan aad u xoogan. Haddii aan markabka kusii dhexgalno, nolosheena halis weyn ayay ku jiri kartaa. Sidaa daraaddeed markabka halkaan ayaan ugu tageynaa, waxaana jasiiradda ku gaari doonaa diyaaradaha qumaatiga u kaca si aan duufaanta ugu gudubno, maadaama aysan jirin waddo kale." Kabtan Bakad wuu aqbalo qorshahaas. Kadibna dhammaan kooxda waxay raaceen dhowr diyaaradooda qumaatiga u kaca, waxayna u duuleen dhanka duufaanta. Markii ay galeen bartamaha duufaanta, dabeelo aad u xoogan ayaa ku dhacay. Diyaaradahan waxaa ruuxaya gariir culus. Intaas waxaa sii dheer, hilaa xoogle ayaa ku dhacay hareerahooda. Si kastaba ahaatee, dadaal badan kadib waxay ku guulaysteen inay duufaanta ka gudbaan. Laakiin markay ka soo baxeen, hortooda waxaa ka muuqda muuqaal aan la rumaysan karin. Waxay arkeen jasiirad cagaaran oo aad u qurux badan, taasoo aanay weligood hore u arkin. Markii ay jasiiradda gaareen, waxay isla markiiba bilaabeen hooshooda cilmi baarista. Waxay bambooyin ku tuurayeen dhulka si ay u ogaadaan hoostiis inuu eryayay in kale, balse qaraxyadii waaweynaa waxay dileen xayawaano badan oo ku noolaa jasiiradda. Kooxdan arrintaas wax dana kama gelin, xitaa waxay ku farxeen natiijada ay heleen. Isla markiiba waxaan la garinin ayaa geed aad u weyn ka soo horjiyey dhulka, kuna tuuray mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca. Diyaaradda isla markiiba way burburtay. Askartii oo dhan cabsi ayaa ku dhacday, waxayna isku dayayeen inay ogaadaan cidda awooddaas leh. Waxyar kadib gacan aad u weyn ayaa imaaday. Diyaaradda labaadna sida alaab carruurta ay ku ciyaaraan oo kale ay u burburisay. Markii ay kor u eegeen, waxay arkeen goriilo aad u weyn oo hortooda taagan. Magaciisa wuxuu ahaa Koon, waana boqorka keentaas. Koon isagoo aamusan ayuu mudeer istaagay, mana uusan weerarin qof kale, isagoo u muuqday inuu askarta ugu digayo inaysan sii wadin burburinta dhulkiisa. Koon wuxuu u ekaa inuu askarta u digayay, isagoo lahaa: "Dhulkan bambuweyna ku tuurina, haddii aad joojisaan waxba idin geysan maayo." Laakiin Kabtan Baka digniintaas si dhaba uma qaadan. Wuxuu amar ku bixiyey in dhammaan askarta rasaas ay ku furaan Koon. Diyaaradaha qumaatiga u kacaya islamarkii u bilaabay inay si xoogan rasaas ugu furaan Koon. Hase yeeshee rasaas wax saameyna kuma yeelan jirkiisa weyn. Taa beddelkeeda Koon aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna weerar xoogan ku qaaday diyaaradaha, isagoo mid mid u burburiyey. Qaar badanna dhulka ayuu ku soo riday. Markuu burburiyey inta badan diyaaradaha, Koon halkaas ayuu ka dhaqaaqay. Laakiin Kabtan Bakad wuxuu si carale u eegayay Koon, maadaama uu dilay askar badan oo saaxiibadiisa ahaa. Dhacdadaas kadib kooxda oo dhan waxay ku kala firdhisnaadeen keenta. James oo ahaa ninkii kooxda hagaa u ahaa wuxuu helay dhowr qof oo ka badbaaday shilka, waxayna samaysteen koox cusub si ay socdaalkooda u sii wataan. Dhanka kale, Kabtan Bakad ayaa hub ku fiiqay Bill, isagoo ku dhahay: "Runta ii sheeg, waa maxay waxa dhabta ee jasiiraddan aad inoo keentay?" Markaas Bill wuxuu sheegay xaqiiqadoo dhan. Wuxuu yidhi: "30 sano ka hor waxaan la socday saaxiibadeyda, markab ayaana saarneen. Anigoo jidka ka lunna ayaan si kama usoo gaarnay jasiiraddan. Halkaas waxaa nagu soo weeraray bahal aad u weyn, wuxuuna dilay dhammaan dadkii markab ka saarnaa. Aniga keliya ayaana ka badbaadiyey. Markii aan dib ugu laabto, waxaan dowladda u sheegay wixii dhacay, laakiin cidna uma rumaysan. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan mar kale halkan ku soo laabto si aan u helo caddeyn, misna dunidooda xaqiiqada aan u tuso.
Waa inaan dadka ogeysiinaa inay weli dunidan ku nool yihiin makhluuqyo waaweyn oo khatar badan. Haddii ay maalin noo soo baxaan, nolosha bini'aadamka oo dhan waxay geli kartaa halis. Dowladdu waa inay diyaar u noqotaa haddii makhluuqyadan ay mar uun soo weeraraan. Dhanka kale, kooxda James ayaa sii dhex socday keenta. Markii ay gaareen webi agtiisa, waxay si lama filaan u arkeen dibi aad u weyn. Dhammaantooda cabsi ayay la boodeen, qoryahooda ayna ku fiiqeen. Laakiin James ayaa ku yidhi, hubka hoos u dhiga, xayawaankan nama weeraraayo. Hubkooda markay hoos u dhigeen, dibigii weynaa si degan ayuu u jeestay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinac kale isagoo aan waxyeelo u geysan. Isla waqtigaas, kooxda Kabtan Bakad ayaa sii dhex maraysay keen cufunow bambo ah. Si lama filaana, wax dhuubanoo aad u dheer ayaa ka muday mid ka mid a askarta afkiisa, kana soo baxay dhowrkiisa dambe, taasoo isla markiiba dishay. Markii ay kor u eegeen, waxay ogaadeen in waxa dil askariga uusan ahayn geed bambooa, balse uu ahaa makhluuq aad u weyn oo qaabkiisa u ekaa cayayaan sida u dheer oo kalaa lugtiisa, kaasoo si fiican isugu qarinayay geedaha bambooga dhexdooda. Askariga cayayaanka dil wuxuu ahaa caaro aad u weyn. Waxyar kadibna caaradii weyneed ayaa weerar ku qaada kooxda. Askarta waxay isku dayeen inay isdifaacaan, iyagoo rasaas badan ku fura caarada, laakiin rasaas wax weyn uma geysan. Markaas Kabtan Bakad ayaa ku qayliyey misna yidhi, lugaha ka beegsada. Askarta waxay bilaabeen inay lugaha ka toogtaan, taas ayaa caarada daciifisay, waxayna ku qasabtay inay hoos soo dhacdo. Fursadaas ayay askarta ka faa'iidaysteen, iyagoo dhammaantooda hal mar rasaas ku furay ilaa ay ka dileen. Dhacdadaas kadib waxay wada garteen in keentan aysan ahayn meel caadiya, balse ay ka buuxaan xayawaano aad u halis badan. Dhanka kale, kooxda James ayaa sii wada socdaalkooda. Muddo kadib waxay gaareen tuulo, laakiin tuulada qofna kama muuqan. Iyadoo Mason sawiro ka qaadaysa tuulada, ayay si lama filaan u aragtay nin ka soo baxaya derbi u eg inuu qayb ka yahay deegaanka. Kadibna dad kaloo badan ayaa iyagana soo baxay. Kuwaas waxay ahaayeen dadkii asalka ahaa ee jasiiradda, halkaasna ku noolaa sannado badan. Dadkaas waxay hareereeyeen kooxda, halka kooxda martiduna qoryaha ay ku fiiqday. Markay ku sigteen inay dagaalamaan, ayaa nin gar iyo shaarba dheere ka soo baxay dadkii deegaanka. Magaciisa wuxuu ahaa Marlo. Marlo waa isla askarigii bilowga sheekada aan ku aragnay, isagoo diyaaradda ka soo dhacay intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Muddo 28 san ayuu la noolaa qabiilka jasiiradda. Marlo ayaa yidhi, hubka hoos u dhiga, dadkan waxba idinma geysanayaan. Kooxdu waxay maqleen hadalkiisa, hubkooda ayayna dejiyeen. Marlo aad ayuu ugu farxay markuu arkay dadka imaada dunida dibaddeeda, maadaama 28kii san lasoo dhaafo uusan qof cusub arkin. Dhanka kale, askari ka mida kooxda ayaa ka lumay saaxiibadiisa. Markuu webi agtiisa biyo ka cabi rabay, wuxuu maqlay dhaqaaq yaab leh. Si lama filaana, Koon ayaa hortiisa ka soo muuqday. Askariga cabsi ayaa qabsatay, wuxuuna si degdeg ugu dhuuntay dhagax weyn gadaashiisa. Koon wuxuu arkay askariga, laakiin waxba uma geysan. Halkaas ayay ka caddaatay in Koon uusan dilin qof kasta uu arko, balse keliya uu weerara marka la gardareyso. Kadib Koon wuxuu fadhiistay biyaha dhexdooda, isagoo eegaya dhaawac ka gaar gacantiisa. Dhaawacaas waxa u geystay rasaasta dadka ay ku rideen, wuxuuna dareemaya xanuun daran. Intuu biyaha cabaayey, Octopus aad u weyn ayaa u maleeyay inuu daciif yahay. Markaas ayuu weeraray, isagoo gacmihiisa ku wada duubay jirka Koon, laakiin Koon si degdeg ayuu gacantiisa ugu qabtay Octopuska madaxiisa, wuxuuna ku burburiyey xooggiisa weyn, weliba isagoo hal gacan oo keliya adeegsaday. Kadibna wuxuu ka jaray mid ka mid gacmihiisa dhaadheer, isagoona cunaayo. Intaas kadib wuxuu jiiday meydka Octopuska si uu ugu qaato hooygiisa, uuna dhigtay canshadiisa habeenka. Askarigii arrintaas ka dhuumanaya markaas si dhab u fahmay awoodaan caadiga ahayn ee Koon. Dhanka kale, Marlow wuxuu kooxda geeyey markab duuga. Markii ay gudaha galeen, waxay arkeen in dadka deegaanka ay markabka ka dhiseen meel ayaga muhiim u ah. Gudaha waxaa ku sawirnaa sawir weyn oo Koona oo lagu xardhay dhagax, kaasoo dadka deegaanka si weyn u xurmeeyaan. Marlow ayaa kooxda u sharxay misena ku dhahay, dadkan Koon way aaminsan yihiin, isaga ayaana difaaco. Haddii uusan Koon jiri lahayn, dhammaanteenna waan dabargoy lahayn, ayay dhaheen. Jasiiraddan hoosteeda waxaa ku nool makhluuqyo masaska waaweyn u eg oo aad u khatar badan, waxayna markaas diyaar u yihiin inay dadka dilaan, laakiin Koon ayaa ka hor istaagay inay kor u soo baxaan. Marlow wuxuu kaloo sheegay in Koon uu yahay kii ugu dambeeyey ee noociisa ka haray, maadaama makhluuqyadaas ay dileen dhammaan qoyskiisa. Cabsi Koon ay ka qabeen awgeeda, makhluuqyadaas waxay ku dhuunteen dhulka hoostiisa. James ayaa markaas dhahay, haddii Koon sidaas uu yahay, muxuu annaga noo soo weeraray? Marlo ayaa ugu jawaabay, diyaaradda markii aad ku soo gasheen jasiiradda, waxaad bambooyin ku garaacdeen dhulka oo waxaad disheen xayawaano badan. Taas ayaa Koon ka caraysiisay, waana sababta uu idin soo weeraray. Qaraxyadiina waxay sidoo kale soo saareen makhluuqyada dhulka hoostiisa ku noolaa. Nasiib wanaag, Koon ayaa dhammaantooda dilay. Haddii uusan sidaas samayn lahayn, idinka oo dhan ayay idin dili lahaayeen, kadibna mar kale ay goodkooda ku laaban lahaayeen. Markaas Marlo ayaa James ku dhahay misna weydiiyey, jasiiradda maxaad u imaadeen? James ayaa dhahay, waxaan u imaanay cilmi baaris. Hadda waxaan ogaanay xaqiiqada jasiiraddan, sidaa daraaddeed waa inaan dib u laabanaa, laakiin diyaaradaha qumaatiga u kacay ee aan ku imaanay Koon ayaa burburiyey. Sidaa daraaddeed waa inaan lug ku aadnaa waqooyiga jasiiradda, halkaasoo markab nagu sugaayo. Marlo ayaa ku dhahay, haddii aad lug ku safartaan, isbuucyo ayay idinku qaadan doontaa inaad gaartaan waqooyiga, laakiin waxaan haystaa doon. Inkastoo waxyar cillad ay qabto, haddii aan wada dayactirno, si dhaqsil ayaan halkaas ku gaari karnaa. James fikirkaas u aqbalay. Dhammaantooda waxay bilaabeen inay hagaajiyaan doonta. Dhanka kale, Mason waxay sawiro ka qaadaysay dadkii deegaanka. Markay markii ugu horreysay sarkeen kaamarada, aad bay u farxeen oo way la yaabeen, maadaama aysan weligood hore u arkin qalab noocan oo kale ah. Isla markaasna Mason waxay maqashay cod qeylaha oo ka imaanaya webiga agtiisa. Degdeg iyo dhankaas u oroday, waxayna aragtay neef yar oo dibiya diyaarad qumaati u kacda oo burburta hoosteeda. Mason waxay isku dayday inay diyaaradda kor u qaaddo si ay neefka u badbaadiso, laakiin awooddu ma aysan lahayn. Si Lama filaana, qof ayaa si fudud uga qaaday diyaaradda dusha ka saarneed neefka. Qofkaasna wuxuu ahaa Koon. Mason markay aragta Koon way naxday, laakiin Koon waxba uma geysan, keliya wuxuu ku eegay indha cara iyo naceeb ka muuqdo, kadibna wuu iska dhaqaaqay. Mason waxay markaas fahantay in Koon uu aad u caroodo bini'aadamka, maadaama ay dhaawaceen oo ayna burburiyeen deegaanka uu ilaaliyo. Dhanka kale, doonta si dhammaystiran ayaa loo dayactiray. Marlo oo 28 san la noolaa dadka deegaanka ayaa si murugale u macsalaameeyey, kadibna wuxuu kooxda la raacay doonta si uu ugu laabto dunidii uu ka maqnaa. Dhanka kale, askarigii Kaluma kooxdiisa wuxuu dul fadhiyey wax uu moodaya jir geed la jaray, laakiin si lama filaana geedka ayaa dhaqaaqay. Askariga markii uu istaagay, wuxuuna ogaaday inuusan geed ahayn, balse uu yahay makhluuq weyn oo isqarinayay. Makhluuq ayaa usoo dhaqaaqay si uu u dilo. Askariga wuxuu qaatay qorigiisa, wuxuuna ku furay rasaas badan, laakiin xabadaha waxba uma geysan. Si lama filaana, makhluuqa madaxiisa ayuu qariyey, wuxuuna bilaabay inuu dib u gurto, isagoo u muuqday inuu dareemay khatar ka sii weyn. Askariga markuu gadaal u jeestay si uu u arko waxa dhacay, qoraxda hortiisa waxaa ka soo booday qorto aad u weyn, taasoo hal mar isagoo nool wada liqday. Dhanka kale, kooxda kale waxay sii wadeen safarkooda iyagoo doonta saaran. Intay socdaalka ku jireen, Marlo wuxuu mid ka mid a kooxda uga sheekeeyey noloshiisa 28-ka san lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Dunida waxaan ku leeyahay xaas iyo wiil. Markii aan u baxay dagaalkii labaad ee adduunka, wiilkaygu wuxuu jira hal san oo keliya. Hadda wuxuu noqday nin weyn. Doonisteeda ugu dambeysa oo nolosha waa inaan mar kale arko wiilkayga." Kadib habeenanoo doonta ay saarnaayeen, subaxnimadii waxay soo mareen masaafo dheer. Nasiib wanaag, raadiyahooda ayaa dib u shaqeeyey. Mid ka mid a askarta ayaa xiriir la sameeyey Kabtan Bakad iyo kooxdiisa kale. Labada kooxood waxay isdhaafsadeen goobaha ay joogeen. Askarigan wuxuu yidhi: "Waxyar kadib ayaan idiin soo gaari doonaa." Dhammaantooda aad bay ugu farxeen inay mar kale xiriir yeeshaan, laakiin farxadda ma sii waarin. Si lama filaana, fiidmeer aad u weyn ayaa cirka ka soo degay, wuxuuna qabsaday mid ka mid a xubnaha kooxda iyagoo indhahooda ku daawanayo. Fiidmeerta ayaa hawada ku kala jeexday askariga oo cadcad ayay u kala goysay. Muuqaalkaas argagaxle ayaa cabsi weyn ku abuuray dhammaan kooxda. Waxay sii wateen safarkooda doonta ilaa ay ka gaareen webiga dhinaciisa, halkaasoo doonta ay ku xireen. Kadib waxay bilaabeen inay la ku socdaan. Waxyar kadibna waxay la kulmeen kooxdii kale ee uu hogaaminaya Kabtan Bakat. Markay dhammaantooda isku yimaadeen, James ayaa yidhi: "Hadda waa inaan u dhaqaaqnaa halkuu markabku nagu sugayey." Laakiin Kabtan Bakad wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan aadayaa dhanka galbeed, sababtoo ah askarigayga Jabman ayaa halkaas ku maqan." Kabtanka ma uusan ogin in Jabman mar hore uu dhintay. Marlo ayaa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo isagoo leh: "Ha aadin dhanka galbeed, halkaas waxaa ku badan makhluuqyada waaweyn ee qoratada u eg. Haddii ayna arkaan, isla markiiba wayna dili doonaan." Laakiin Kabtan Bakad ma uusan aqbalin inuu saaxiibkiisa ka tago. Sidaa daraaddeed kooxdoo dhan waxay ku khasbanaadeen inay raacaan. Muddo yar kadib waxay gaareen dhanka galbeed. Halkaas waxaa yaala bannaan aad u weyn oo ay ku daadsanaayeen qolfoofyo waaweyn. Marlo ayaa yidhi: "Kuwan waa qolfoofkii qoyska Koon. Makhluuqyada qoratada u eg ayaa dhammaantooda laayay." Iyagoo goobta sii maraya ayay maqleen dhawaaqyo cabsi leh. Cabsi daraaddeed waxay ku ordeen inay ku dhuuntaan qolfoofyadii waaweynaa gadaashooda. Waxyar kadib qorato aad u weyn ayaa imaaday. Markay soo dhawaato, waxay afkeeda ka soo tuftay qof bini'aadam madaxiisa. James ayaa eegay calaamadda ciidanka ee madaxa ku dheganeyd, wuxuuna isla markiiba gartay inuu ahaa madaxa Jabman, askarigii uu Kabtan Bakad u imaaday raadintiisa. Qoratada markay dhinac kale u dhaqaaqday, kooxdu waxay ka faa'iidaysatay fursadaas, waxayna bilaabeen inay ka cararaan. Laakiin qoratada ayaa urkooda dareentay, wayna soo dabagashay. Waxay hal mar liqday mid ka mid a askarta isagoo nool. Markaas dhammaan kooxda waxay si wada jir rasaas ugu fureen makhluuqaas weyn, laakiin qiiqa iyo ceryaanta ayay ka faa'iidaysatay, dib ayayna u gortay iyadoo indhahooda ka dhuumanaysa. Kooxdu waxay ogaatay inay mar kale si lama filaan usoo weerari doonto, sidaa daraaddeed waxay isku diyaariyaan weerarka xiga. Waxyar kadib qoratada ayaa mar kale soo baxday. Mid ka mid a askarta ayaa ku fur rasaas culus oo ka timid qori mashiina. Hase yeeshee rasaasta wax weyn uma geysan. Qoratada ayaa carabkeeda dheer ku qabatay askariga, kadibna hal mar ayay isagoo nool wada liqday. Kadib markay dishay askarigaas, waxay indhaha ku qabatay Mason, waxayna bilowday inay si toos u dawgasho. Mason ayaa nafteeda la carartay iyadoo dhex ordaysa qolfofyadii waaweynaa si ay uga baxsato makhluuqaas cabsida leh. Mason waxay ku guulaysatay inay ka baxsato qortadii weyneed. Intii lagu jiray dagaalka, dab ayaa kacay, waxaana qarxay bambooyin gaasa, taasoo sababtay in gaasuna uu ku faafo deegaanka oo dhan. Iyagoo weli la tacaalaya qortada, fiidmeero waaweyn ayaa iyagana imaada oo weerar ku qaada kooxda. James ayaa si degdeg u xirtay maaskara gaaska celisa, kadibna seef ayuu la baxay isagoo mid mid u laayay fiidmeero badan. Qortada weyneed ayaa ka faa'iidaysatay jahwareerka ay fiidmeerada abuureen, waxayna mar kale isku dayday inay kooxda weerarto, laakiin mid ka mid a askarta ayaa ku shiday qori dab tuura, wuxuuna dab xoog leh ku qaaday qoratada. Ugu dambeyn makhluuqaas dabka ayuu ku gubtay wuuna dhintay. Khatartaas markay dhammaatay, kooxdoo dhan ayaa dib isugu imaaday. Dhammaantood waxay isku raaceen inay hadda ka baxaan jasiiradda oo aynu u dhaqaaqaan halkuu markabka ku sugayay. Laakiin Kabtan Bakad weli ma uusan ogolaan, wuxuuna dhahay: "Aniga ma laabanaya ilaa aan hela askarigeyga." Markaas James ayaa tusay calaamadii ciidanka ee Jabman, isaguu yidhi: "Askariga aad raadinaysa wuu dhintay." Markuu midaas maqlay kabtanka, mamarsii dambe ma uusan helin, wuxuuna shaaciyay ujeedadiisa dhabta ahayd. Wuxuu qirtay inuusan halkan u imaan inuu badbaadiyey Jabman, balse uu doonaya inuu Koon dilo. Wuxuu yidhi: "Koon wuxuu dilay askar badan oo aan hogaaminayay, waa inaan ka argoostaa." Dadka kale waxay isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan iyagoo leh: "Koon ma ahan xayawaan shar leh, isaga waa ka naga difaaca makhluuqyada qoratada u eg. Haddii aad Koon disho, makhluuqyadaas waxay ka soo bixi doonaan dhulka hoostiisa, dhammaanteennana wayna laayi doonaan." Laakiin Kabtan Bakad qofna taladiisa ma uusan dhegeysan. James ayaa markaas go'aansaday misna dhahay.
"Aniga markabka ayaan u socdaa. Qofkii doonaya inuu kabtanka raaco oo Koon dilo, isaga ayaa dooranayo." Sidaas ayay mar kale kooxda ugu kala jabta laba qeybood. Askarta badankood waxay ku qasbanaadeen inay kabtankooda raacaan, halka James, Mason iyo kooxda ay u dhaqaaqeen dhinaca markabka. Intay keenta sii maraayeen, waxay ku wareereen jidka saxda ahaa. James iyo Mason ayaa go'aansaday inay fuulaan buurta hortooda taalay si ay dusheeda uga eegaan meeshuu markabka yaalo. Waxyar kadib waxay gaareen buurta dusheeda. Nasiib daro, markabka ma aysan arkin. Hase yeeshee, si lama filaana Koon ayaa hortooda ka soo muuqday. Cabsi daraaddeed, James iyo Mason waxay u istaageen sida taalooyin oo kale, iyagoo aanan dhaqaaqin, maxaa yeele waxay ogaayeen in hal dhaqaaqo khaldan uu sababi karo dhimashadooda. Koon ayaa si tartiiba ugu soo dhawaaday, isagoo si dhow u eegaya labadooda. Mason ayaa isku dayday inay geesinimo muujiso, iyadoo si degan u istaagtay hortiisa. Si tartiib ayay gacanteeda ugu taabatay Koon jirkiisa, laakiin Koon wax falcelina ma muujin. Taas waxay Mason u caddaysay in Koon uusan dadka si aan ula kac ahayn u dilin, balse uu difaacayo dhulkiisa oo keliya. Dhanka kale, Kabtan Bakad wuxuu la shaqeeyay askartiisa, isagoo u sameynayo dawin Koon loogu talgalay. Waxay shidaal ku shubeen webiga, kadibna biyaha ay dab qabasiiyeen si Koon loogu soo jiito goobta. Koon wuu imaaday isagoo aan ogeyn in dabin loo dhigay, laakiin isla markiiba kabtanka wuxuu qarxiyey miinooyinka dhulka lagu aasay, taasoo sababtay in Koon dabka uu ku gubto, si xun uu u dhaawacmo. Mar kale ayaa Koon laga dhigay mid xanaaqsan, laakiin markan dhaawacyadii dabka ayaa daciifiyey, wuxuuna ku dhacay dhulka. Kabtan Bakad wuxuu isku diyaarinaya Koon inuu bambe ugu dhammeeyo, laakiin ka hor intuusan qorshihiisa fulin, James, Marlo iyo Mason ayaa soo gaaray goobta. Waxayna qori ku qabteen kabtanka, iyagoo ku leh: "Ma ogolaanayna Koon inaad disho." Waxay ku doodeen haddii Koon la dilo in makhluuq qabeen ee qoortada weeg uu si buuxda usoo bixi doono oo uu dhammaantooda dili doono. Laakiin kabtanka ma uusan dhegaysan. Wuxuu askartiisa ku yidhi: "Dili iyaga." Hase yeeshee, askarta waxay garwaaqsadeen xaqiiqada, waxayna garab istaageen James iyo kooxda, iyagoo diiday amarka kabtanka. Isla markaas biyaha webiga dhexdiisa ayaa si lama filaan u kala furmay, waxaana ka soo baxay makhluuq aad u weyn oo qorto u eg. Waa isla cadowgii dhulka hoostiisa ku noolaa. Marlo ayaa yidhi: "Tani waa makhluuqa dhabta ee halista ee jasiiradda." Dhammaan kooxda way argagaxeen oo waxay bilaabeen inay cararaan, laakiin kabtanka ma uusan cararin. Wuxuu weli doonaya inuu bam ku dilo Koon iyo makhluuqa labadaba. Badhanka bamka intuu riixayay, Koon ayaa si lama filaan u soo miirsaday, wuxuuna hal gacan ku qabtay kabtanka, isagoo isla markiiba ku burburiyey. Markaas ayuu dagaal weyn dhex maray Koon iyo qoortadii weyneyd. Labaduba waxay isweydeysanayeen weeraro xooggan, iyagoo dhulka iyo biyaha isku dhex rogayo. Dhanka kale, dadka kale waxay u ordayeen doonta si ay u baxsadaan, laakiin qoortada ayaa daba gashay. Mid ka mid a askarta ayaa isku dayay qorshe ismiidaamina, isagoo gacanta ku haysta laba bam, wuxuuna dhahay: "Haddii ay iliqdo bambada ayaan qarxin doonaa, labadeena waan isla qarxaynaa." Laakiin qoortada way ka caqli badneed. Waxay aragtay khiyaanadiisa, si xoog leh ay dibkeeda ugu turtay, halkaas oo ku dhintay. Kadibna qoortada waxay sii waday inay daba gasho kooxda kale. Isla markaas qoortada waxay si daran u daba gashay kooxda, laakiin si lama filaana Koon ayaa gadaal ka soo duulay. Qoortada madaxeeda aynu ku dhuftay dhagax weyn, isagoo ka badbaadiyey dadka kale. Kooxda fursadaas ayay ka faa'iidaysteen, waxayna bilaabeen inay cararaan, halka Koon iyo qoortada mar kale dagaal culus ay galeen. Qoortada waxay si xoog loo qabato Koon, waxayna ku tuurtay markab duuga, halkaasoo Koon uu ku xanibmay silsilado culus oo aan si fudud looga bixi karin. Qoortada waxay usoo dhaqaaqday inay Koon disho, laakiin mid ka mid kooxda ayaa ku furay rasaas culus, taasoo ka caraysiisay. Qoortada waxay ka leexato Koon, waxayna u jeesatay inay askariga weerarto. Xilligaas Mason ayaa isticmaashay qorigii dabka ka baxayay, qoortada ayna madax kaga dhufatay, taasoo ka jeedisay feejignaanteeda. Intaas kadib Koon ayaa xooggiisao dhan isku dayay inuu silsiladaha ku jabiyo, ugu dambeyntiina wuu guulaystay. Koon wuxuu qaaday silsiladihii birta ahaa, wuxuuna u adeegsaday hub ahaan, isagoo ku tuuray qoortada, taasoo si xun u dhaawacday. Markaas ayuu mar kale qoortada qaaday, wuxuuna ku dhuftay dhagax weyn, isagoo sii wiiqay. Laakiin intuu dagaalka socday, Mason ayaa ka dhacday meel sare, waxayna ku dhacday biyaha, iyadoo halis ugu jirta inay ku hafato. Ka hor intaysan quusin, Koon ayaa sideedii u geliyey gacantiisa biyaha, wuxuuna ka soo saaray Mason, isagoo nolosheeda badbaadiyey. Laakiin isla markiiba qoortada ayaa mar kale weerartay. Koon wuxuu ku qasbanaaday inuu hal gacan ku difaaco Mason, halka gacanta kalena uu kula dagaalamo makhluuqa. Qoortada waxay isku dayday inay qaniinto gacanta Koon ee Mason uu ku waday, laakiin Koon ayaa gacantiisao dhan geliyey afkeeda, si xoog leh ayuuna carabkeeda u kala jeexay. Ugu dambeyn qoortada way dhimatay. Koon ayaa si tartiiba u fur gacantiisa, wuxuuna arkay Mason oo u muuqatay inay dhimatay. Si murugale ayuu dhinac u dhigay, laakiin si lama filaana Mason ma aysan dhiman, keliya way socday. Meerkeeda markuu soo laabtay, Koon ayaa dib u eegay, kadibna si tartiib ayuu ugu dhaqaaqay halkaas. Dhammaan kooxdu waxay mar kale fuuleen doonta si ay ugu laabtaan dhankay ka yimaadeen. Intay safarka ku jireen, waxay isla garteen heshiis ah in markay ka baxaan jasiiraddan aysan dowladda u sheegi doonin waxay halkaas ku arkeen. Waxay ka baqaayeen in haddii ay dowladda ogaato jiritaanka Koon, ay u adeegsan doonto tijaabooyin iyo cilmi baaris, taasoo khatar ku noqon karta noloshiisa. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen jasiiradda siday tahay inay sii ahaato oo aanan la faragelin. Maarla ugu dambeyn wuxuu ku laabtay gurigiisa kadib 28 sano oo uu maqnaa. Bilowgii wuxuu ka baqayay xaaskiisa inaysan aqoonsan doonin, laakiin markuu soo laabtay, xaaskiisa ayaa si farxad leh u aqoonsatay misna usoo dhoweysay. Isla markiiba way isku duubmeen. Sidoo kale wuxuu la kulmay wiilkiisa oo hadda noqday nin weyn. Riyaduu Marlow lahaa ee ahayd inuu mar kale arko qoyskiisa ayaa ugu dambeyn u rumowday. Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo gambaleelkan aad furto si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.